Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay orodyahan Mo Faarax oo uu wehelinayo orodyahanka Cabdi Aadan Nageeye oo u orda dalka Netherland ama Holland, oo ay saaxiiba yihiin Mo Faarax oo isna u orda dalka Ingiriiska. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay orodyahanadan caanka ah ayaa ahaa dhiirigelin uu madaxweynuhu u muujiyey labadan orodyahan, isagoo kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda, tusaale fiicanna u noqdaan jiilalka soo koraya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga meel ay joogaanba, gaar ahaan shacabka Somaliland oo uu ka soo jeedo Mo Faarax. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu ku maamuusay orodyahanada bilado abaalmarina oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, gaar ahaan magaca iyo sumcadda uga soo hooyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo sii socda waxaa lagu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu ku soo dhoweynayaa Seer Maxamed Faarax dalkiisa hooyo, isagoo u mahadnaqaya inuu soo kaxaystay dalkana keenay saaxiibadiisa ay isku mihnad ahaayeen oo ugu horreeya Cabdi Aadan Nageeye oo isaguna orodyahan kale oo caan ah una orda dalka Holland, balse wakhtigiisii fasax ahaa ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kulankaas ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan Xadi. Dhinaca kale orodyahanadan waxaa ku wehelinayay Mo Faarax walaalkii Xasan Mukhtaar Jaamac Faarax iyo wiiluu dhalay Mo Faarax iyo xubno kale oo muhiima. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlayay kulan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay orodyahanka caanka ah ee Maxamed Mukhtaar Jaamac Faarax Mo Faarax oo dalka Somaliland socdaalkiisii fasax ahaa ku yimi. Orodyahan Mo Faarax ayaa ah orodyahan u orda dalka Ingiriiska, balse waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.